Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kooxda Sakmi oo ugu horreeya Garguurta ayaa waxay gebi ahaanba iska bari yeeleen dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo. Maxay tahay in xilligan Garguurta iska bari yeelo oo iska anfiyo dagaalkii Balad Xaawo? Qodobka labaad oo kaloo idiin hayo waa Garguurte iyo mucaaradkii oo ayaguna maantay gebagabadii ugu dambaysay ee cutubka afraad ee dastuurka oo gacan kurimiska ahaayoo uu samaystay hadduusan ka noqon shir jaraa'id ku dhawaaqaya. Sidoo kale waxaa isku jawaabay Fiqi Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markii shalay uu qaatay kaarka codbixinta Garguurte ayaa waxaa hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuuna soo dhigay bartiisa Facebookga: haddii uu ka noqon waayo qof iyo cod meeshaa kaba shaqaynaysa, xaaladdu waxaynu isku beddeli doontaa oo noqon doontaa qof iyo qori. Falcelin uu ka sameeyey Fiqi Waraabe oo ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuura waaja woja adu wax xun ayaa Cabdiraxmaan kaba weyne, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuure falcelin weyn ka sameeyey. Wuxuu ku tilmaamay Fiqi Waraabe inuu tukan yahay, anna aan gorgor ahay. Waan faallaynayaa, waana falanqaynayaa. Waxaan kaloo falanqaynayaa meeshii la odhan jiray Waqooyi Bari Soomaaliya, maamul goboleedkii gacan kurimiska ahaa oo asna lagu kala dhaqaajiyey. Intaan qodobada u gudagelin, qodobadan u gudagelayaa. Kooxda Sakmi ayaa waxay ku dagaashay ama isaga hor timid iskana bariyeeshay oo ugu horreeya Garguurte markii ay waraaq ka soo baxday xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, taas oo uu ku tilmaamay dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, inuusan wax shuqul ah iyo wax shaada ah midna uusan ku lahayn, aynana qusaynin dagaalkaasu, gaarna uu yahay kooxdii dagaalantay. Waayo kooxda dagaalantay ma jamhadaha meesha ku diriray? Wuxuu yidhi haddaan nahay annaga dowladda federaalka ah meeshaas horta wuxuu yidhi waa ka taxsiyeynayaa wixii ku dhintay oo Soomaaliyeed, taxsi aanu macno lahayn. Wuxuu kaloo sheegay in laba kooxood ku dirirayso, aynana mas'uul ka ahayn dowladda federaalka, ayna ugu baaqayso inay ayagu isxalliyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nabar la filahayay naxdin ma leh. Ceebtiyo foolxumadu waa dhacaysay, waana soo socotay, waana malaynaynay. Markii Garguurte au arrinkan hoos ka diray, Cabdirashiid Jananna xil aan loo magacaabin ee xilku been abuur ahaa ee ahaa lacagtan qaado, gobolka Gedo soo gub, magaca Jubbaland la yidhahdana ka reeb, lacagtaana qaaday, ee wax xil ah oo saaka loo magacaabay ama au dadkiisi ku laayey ama au ku barakiciyey ama au maantay saraakiishii curdanka ahayd ee maskaxda fiyoobi ee dadkooda, magaalooyinkooda iyo guryahooda joogay lagu xasuuqay, ayna ahayn wax Xasan Garguurta ka soo baxae, wax ay doqonnimadu iyo caqlixumadu au keenay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, wax xil ah oo loo soo magacaabo dadka au ku laayana aysan jirin. Garguurte ayaa dagaalkaa iska bari yeelay, wuxuuna isaga bari yeelay maxay tahay labada kooxood oo isku laysay Balad Xaawo. Wuxuu kaloo uu sheegay gobolka Gedo inuu ku magacaabay gobol calashaan waa meel aanaan xukumin weeye, wax xukun ah oo annaga taayaa oo ka shaqaysaa halkaa ma jirto. Mar haddaad maqasho waxa ka dhacay gobolkaas, gobolkaas haddaad maqasho gobolkaas waa wax aan ku qusayn ee kaa baxsan. Wuxuu caddeeyey dagaalkaasu inuu ka baxsanaa inta Xasan Garguurta xukumo ama uu madaxweynaha iskugu sheego ama au arrinkiisu ka taliyo. Adeegga la adeegsadayna ay ahayd nacayb Jubbaland loo qabay in dadka gobolka Gedo oo shacabkaa la laayo, la xasuuqo. Wax xil ah oo Cabdirashiid Janan la soo siiyey oo loo soo magacaabayna ay been abuur noqotay waa caddaatay. Garguurtaana caddeeyey. Wuxuu sheegay mar hadduu yidhi nama quseeya dagaalkaasu, laba kooxood baa meesha ku diriraysay.
Waxaan ugu baaqaynaa inay isxalliyaan ayagu. Yaa isxalliya? Cidda isxallisa waayo. Soo cid ka baxsan ma aha. Calashaan ereygaas wuxuu u ekaanayaa Soomaalinimo. Baan waxaan rabaa inay isxalliyaan wax iquseeya ama anugu aan dirsaday ama xil aan u magacaabay ama gobol aan goobayey ma ahee, waa gobol kale. Maxaa maanta saraakiishu ku leedeen? Maxaa shacabkii ku barakaceen? Maxaa askartii ku lee'atay? Maxaa dagaalka gobolka Gedo keenay in misaan lahayn? War ka jooga, war ka gaabsada, war ka gaabsada. War waxaanu wax shaqeeya ma aha. War Garguurta berri buu odhan doonaa waxaa islaayeyba maba aqaanba, waa iga baxsanaayeen. Iyadoo ma xilli fog la gaarin ayuu ka soo jawaabay. Gobolka haddaad maqasho waa gobol ay qusayn, wax aan qusayn weeye. Ogaada, wax aan aniga aan qusayn oo aanan shuqul ku lahayn oo aanan ka talin ayuu caddeeyey, inuusan ka talin buu caddeeyey. Taa waxay ku caddaanaysaa Garguurte inuu Cabdirashiid Janan ahaan u soo dirsaday, shaqada uu u soo diray aysan shaqo xil ah aysan ahayna ay tahay ordoo islaaya lacagtan qaado dadkaa qex. Nacayb Jubbaland baa loo soo diray. Waayahay, nacaybka Jubbaland yuu ku dhacay? Caawa wuxuu yidhi anqow isku dhuftow adigaa u dhutine. Nacaybka Jubbaland yuu ku dhacay? Yuu ka dhacay? Yaa loo geystay? Meel kale oo caawa ay ku dhacday ama ay ka dhacday ma jirto. Dadka walaalaha ahaabay ku dhacday, dadka walaalaha ahaabay ka dhacday. Caawa yaa loo soo adeegsaday? Maxaa koosgareeyey in maanta la yidhaahdo shuqul kuma lihin, waa waxaanna qusayn, waa naga baxsan tahay, waana ka xunnahay dadkaa meesha ku dhintay, laakiin waxaan u soo jeedinayaa inay ayagu isxalliyaan oo heshiiyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa idin lahaa Mareexaanow? Maxaa idin lahaa Mareexaanow? Sidii dhabayaco dhaankii laga dhacay dhowrayaal xume. Maxaan idin lahaa? Maxaan idin lahaa? Ma idin lahaa war ka jooga, berri bay si kale isku beddeli. War Jubbaland adinka ah, war horaad u ahaydeen, war barraad noqon doontaan, war weligiin baad ahaan doontaan. War Jubbaland laba tunoo la kala qala ma leh. War arrinka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kursigiisu iyo mowqifka Jubbaland kala duwa in misaa idin lahaa. Maxaa Xasan soo kordhiya maanta? Soo ceeb iyo foolxumo maaha? Soo inaynu idin dirsan ma aha? Inuu isu kiindaray haddana uu saaka yidhaahdo waa idin beriba iga taho, gobol iga baxsanba weeye, meelaha aan xukumo iyo shaqada anigu aan leeyahay maba ahaba uu yidhahdo gobolka Gedo. Soo ma caddaan? Maxaa Cabdirashiidoo maanta kuu xala marka? Maxaa xal kuu asaakay? Maxaad walaalkii ha ku dishay? Maxaad hooyadaa ku barakicisay? Maxaad u ogoontoomaysay oo gabdhaha asayda ugu xidha? Waa su'aal kuu taalla, waa su'aal kuu taalla. Meeshaad ku furi lahayd adaa lagaa rabaa. Wakaa Gargurtaa isku hadlaynaysay wax xil ah. Wuxuu caddeeyey inuusan xil kuu magacaabin. Wuxuu kaloo caddeeyey gobolku inuusan qusayn, wax quseeya aysan ahayn. Waa run, ma quseeyo. Jubbaland baa la yidhahda gobolka, meelaha uu ka taliya ma ah. Waa maamul goboleed madax bannaan halkaa degan, arrimihiisa gudaha u madax bannaan. Wixii federaalku ku lahaa oo wanaag ahaa oo sharaf ahaana loo diidey, ayadoo nacayb laga urinayo baa loo diidey. Waaya, gobolku waa isku tashada, Jubbaland waa isku tashata. Waxay iskugu tashatay haddii madaxweynaheedii Camar noqday, Camar oo cunaa noqday, inay isku tashato kana guurto halkaa aaddo ka sii jeensato. Isku tashigii baa laguu quuri waayey, nabaddii baa laguu quuri waayey, degganaashihii baa laguu quuri waayey. Waa lagu soo adeegsaday. Markii aad falkii laguu soo diray aad fulisayna waa iska bari yeelay, bannaankaad iga tahay buu ku yidhi. Imana quseeyo aniga gobolkaas, Jubbalandna shuqul kuma lihi. Haye, maanta maxaa kuu talaa marka? Maxaa kuu talaa? Maxaa kuu baytal caaqiba? Xaggeed aadaysaa? Garguurte halkaasuu maray inuusan shuqul ku lahayn, inaysan qusayn dagaalkii ka dhacay, dadka lagu xasuuqay, saraakiisha lagu laayey, shacabka lagu barakiciyey. Wuu iska bari yeelay. Soomaaliyey, Daaroodow, Mareexaanow, wuu iska bari yeelay. Ima quseeyuu yidhi. Mareexaan ayagaa islaayey. Calowshuu shaqaystaa u dirsaday, shaqadiina wuu fuliyey. Shaqadaasuna waxay ahayd nacayb aan idin nacayb ahaye, ma ahayn shaqo anigay qusayso, gobolka aniga ima quseeyo, imana ahayn bi waxna kama rabin. Waraaqday ku taallaa. Haddaad dhahdaa noo soo bandhigana waa idin soo bandhigayaa, wallaahi ah. Waayahay, halkaa iyo Laascanood sida ogsoontihiinba Laascaanood waayahan mushkilad baa ka taagnayd. Shaqa abuurkii beenta ahaa ee feegga ahaa ee maamul goboleedka loogu magacdaray Waqooyi Bari ayaa mushkuladu ka taagnayd. Markii dadkii deegaanku hadday shacab ahaayeen, hadday dhaqan ahaayeen, hadday waxgarad lahaayeen, ay run moodeen in maamul asal ah loo samaynayo. Maamulka la samaynayana uu ahaa maamul loogu talagalay in lagu burburiyo Puntland lambar 1, lagana qaato qof iyo cod gacan ku rimis ah sida dalka lagu sii joogo, kursiga loogu sii muddo dheeraysto Garguurti iyo kooxdiisa Saqmi. Taas markii dadkii yimaadeen, wixii shaqadii la rabay in shaqa daahfuran la sameeyo, maamul goboleedkii loo dareero, qof walba aragtidiisa ka dhiibto, qofka au goobayana shacbiyaddu ama xulashada mataqaanaa ergooyinka ayaa waxaa la sameeyey, waxaaba laga dhigayba meel xidhan. Maxaa dhacay markii la yidhi gurigan maxaa dhacay? Maan furdhaan soo shaqa kama socon oo shaqadu nooma furnayn? Maya, saas maahan shaqadu. Oo maxay ahayd? Anigu hadda ka hor waxaa jirtay ninka la yidhaahdo Rooblabahane, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Rooblabahane wuxuu ahaa daacad markii hore. Waa tii loo baxshay Lehelow, Rooble Lehelow waa tii markii hore loo baxshay. Si daacaduu ku shaqaynayo, madaxweynihiisa wuu addeecayay. Markii la arkay in madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha addeecayo oo amarkiisa fulinayo, baa waxaa la yidhi ninkan waa nin baahan, maqaaxibu wuxuu ku lahaa meesha la yidhaahdo ii sheeg Nairobi, waxaa la rabaa Imaaraadka Carabta aan geyno, bangi weyn oo lacag ka buuxdan aan toosno, doolarkaasaa beddeli dooneen. Imaaraadku aaday. Markuu tegey Abudabay ayaa waxaa la geeyey bangi weyn. Waxaa la yidhi lacagtan adaa iska leh, xogaagaana qaado, amarka madaxweynaha buri oo kasoo soo istaago, diid oo dagaalan. Rooble markuu soo noqdo saa diyaaradda uga soo tegeyba wuxuu bilaabay Farmaajo, Farmaajo, may arrinkaagu ma soconaya, jooji Farmaajo, jooji Farmaajo, jooji, ma shaqaynay arrinkaagu, wallahi musu shaqaynay. Ha, waad ogeyda markii dambe mar Farmaajo madaxweyne maaha, maaha. Waxay ku hadlaayeen kooxdii markaas meesha mucaaradka ahayd, waxay ku hadlayeen Musuuxda mala soo safto. Lacagtii baa beddeshay sharaftii iyo wanaaggii iyo dowladnimadii waa ka leexday, lacagtii baa beddeshay. Haatan Firdhiye wuxuu inuu hiilkii ku ilaaway Daarood, hiilkii Harti ku ilaaway, hiilkii walaalnimada iyo darisnimada iyo mataqaanaa sharaftii ku ilaaway. Xamar baa la geeyey, lacag baa la tusay, xoogaana waa la soo siiyey. Waxaana la yidhi waxaad ka dhigtaa marka hore in maamul goboleed laydiin samaynayo iyadoo loogu dan leeyahay burburinta Puntland. Markaa dabadeed aad sidaas samayso, dadka isugu yeerato, doorasho xiranna nooga dhig oo waddanta aan leenahay fuli, lacagtaana qaado, lacagna wataas halkaas ku taalla. Xagga markuu tegayoo dadkii isugu yeeray oo dadkii meel kasta isaga yimaadeen, wixii run moodeenna waxay noqotay doorashadii doorasho xiran oo qof u xiran u afduuban. War doorashadan u afduuban maxay tahay markii la yidhina, aniga waxbaa laysoo fara, aniga waxbaa laysoo faray. Markii waa lagu kala tegay, waa lagu kala yaaca. Maanta wax la yidhaahdo maamul goboleed ama Waqooyi Bari ha noqdo, ama Waqooyi Galbeed ha noqdo, ama Waqooyi Koonfureed ha noqdee, ama bu iyo ba ha noqdee, waa lagu kala tegey. Halkaasna waxba kama jiraan, waa soo dhammaata, waa soo xiranta. Waxay ahayd maamul goboleed iibsan oo laga soo iibsaday ninka la yidhaahdo Firdhiye, iibsadayna Xasan Garguurti, aragtidiisa lacagna soo siistay, waana soo xiranta, waana diideen dadkii deegaanka, waa lagu kala tegey. Qolo walba mereerkoodiiba aad waa yahay. Halkaa iyo maanta iyo Muqdisho sidaa ogsoon tihiinba kaarka codbixinta feega ee qof iyo cod waxaa qaatay Garguurte, asagoo ugu quusaya mucaaradkii au ballanta la galay. Maanto ay ahayd oo Arbaca ah ayay ahayd in laisku soo noqdo, lala rabay inuu ka tanaasulo dastuurkii gacankurimiska ahaa ee uu kala baxay dastuurkii dalka iyo dadka iyo mataqaanaa ii sheegaya dowladnimadaba u yaallay. Sidaa darteed maanta waxaa lagu ballansanaa dastuurkii inuu ka noqdo. Markuu arkay shalay inuu dastuurkii au jebiyey, kaarkiina qaatay, waxay u ekaatay inuu dastuurkii diidan yahay inuu beddelo. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markuu arkay ninka la yidhaahdo Xasan Garguurta inuu kaarkii qaatay, Facebookiisa wuxuu soo dhigay in ay noqotay qof iyo codka uu Xasan inay u beddelaan doonto ama loo guuri doono qof iyo qori. Sidaa darteed waxaa falcelin ka sameeyey ninka la yidhaahdo Fiqi Waraabe. Fiqi Waraabe markuu falcelinta ka sameeyey, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar kaluu sameeyey.
Wuxuuna sheegay inuu Fiqi Waraabe tuka yahay, Cabdiraxmaanna gorgor yahay. Waa run, waa Fiqi Waraaba, waa tuki. Anaa haddare tukuuna wuxuu quuraa oo qaataa oo sidiisaba xoolo quureed, wax quureed buu qaataa. Wuxuu qaataa sambabka, bogga, uuska, waxyaalahaas noocaasuu cunaa. Qofka u soo tuuro siiyana kama fogaado, wuu u soo dhowaadaa. Qofka laakiin oo og yahay inuu cayrinayo hilibka fiican xitaa ka cayrinaya, macalkan uuskaa ka cayrinayana wuu ka cararaa. Waa tuka. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa gorgor, hilibka meelaha fiican laga iyo dhawarka iyo alaabahaasuu ka aadaa. Waa siyaasi la hubo, la yaqaano, laakiin kan waa tuke. Waa run siduu ku tilmaamay weeye. Halkaasna xaaladdaasay maraysaa. Maantay ballantii ahayd waa laysku yimid. Xilligan haatan ah hadalkii waa furmayaa, wuxuuna u furmi doonaa ma ka noqotay mise maya. Maya hadduu yidhahdo waa laga dareerayaa. Mucaaradkuna shir jaraa'id bay qabanayaan, waxay caddayn doonaan mowqifkooda iyo waxa Garguurte au ku tillaabsaday. Ummadda Soomaaliyeed bay u soo jeedinayaan, beesha caalamkay u soo jeedinayaan, cid kasto ay qusayso barnaamijkay u soo jeedinayaan. Halkaa marka Garguurte maanta waa kala dhantaalan yahay. Maruu yidhahdo gobolka Geesuqul kuma lihi, waa gobol iga baxsan. Maruu dadkii halkaas ahaayoo walaalaha ahaayoo Harti isku diro, maruu Muqdisho uu boob ku hayo. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Intaanu dib u kulmi doonnana intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka. Share-ta iyo like-tii follow-ga siiya, meel fog gaarsiiya.